Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga tubtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer idinkaga imaanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan maadee ka gaartay waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya ciyaartoyda orodyahanada dalkeena Soomaaliya, Cabdallah Weha iyo Axmed Macalin Xuseen. Aan kaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka markaa usoo horeen. Ugu horeyntii si wada jir kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya, barnaamijka ciyaaraha.
Aad aad ay umahadsantahay caawa ee barnaamijkan Somali National TV ee aad aan u hambalyeynayna mar ka shaqeyso ciyaartoyda hanaankeeda, warbixinada, wax walba 100% waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
Waa mahadsantahay Weha. Axmed adna?
Sidoo kale maaragta siduu saaxiibkay sheegay, maaragta ciyaartoyda danaha oo fiiriso ya Somali National TV, hambalya ayaan leeyahay.
Waa idinkaga mahad celinayaa maadaama aad tihiin orodyahanada dalkeena Soomaaliya, waqtigaana usoo huray inay barnaamijka toddobaadkan igala qayb galaan. Bal su-aasha koowaad waxaan siinayaa Cabdalla Weha, muddo dheer kusoo guda jiray ciyaarahan orodka, safaro kala duwanna markaa ka qayb qaatay. Bal Weha, bal waxaan jeclaan lahayn inaad dib aan u eegno bal taariikh nololeedkaaga oo kooban inta aanan su-aalaha kale barnaamijka ugu talagalnay aynu markaa idiinsi amba aan daawadayaasha usii ambaqaadin, bal xilligii aad soo gashay iyo sida ay kugu suurta gashay, taariikhdaada kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iska leh. Wallahi waa laga sheekeyna haddii loo marxaladda, waayo caawo in waayo in loo baryaa laga yaabaa.
Si fiican, laakiin waxaan jeclahay inaad noo soo koobto.
Marxaladdu waxa waaye markaan orodka aniga bilaabay iskool Gaashaale Xasan Diiriye aan dhiganayay, iskoolkaas ayaa igu dhiirigeliyey inaan orodada noqdo, laakiin kubadda aad u jeclaay. Anigoo kubadda jeclaana waan ordi jiray, kubaddana waa dheeli jiray. Marka dambe macalinka ayaa ila taliyey, wuxuu dhahaa laba faras ma laisla raaci karo, orodkaa ku fiican tahay, orodka sidii kusoo gal. Sidii aan kubaddii ku daayay keeskan adiga keeskan u dheeli jiray waa iska dhaafay, orodkaa sidii kusoo galay. Marka orodka markaan soo galay waxyaaba badan aan fahmay inay orodka fiican yahay oo okay yahay, leen fiican oo yahay, in lugtaada adiga isku khiyaanaysid oo qof kale ku khiyaani karin tahay, markaa badisid inaad bixaysid. Safarkayga ugu horeynay ciyaaraha East Africa Championship aan Sudan aan ka qayb galay, kaalinta saddexaadaan ka galay ee ciyaaraha. Aad ayaa Jaamac Karaacinaya macalin u ahay Sudan. Jaamac ayaa gacantii ugu qabtay ciyaarihii World Olympic Athens aan ugu qayb galay Soomaaliya oo dhan anigoo matalayo. Marka ciyaaraha fudud kolley hadda inta ma lagu soo koobi karo, waayo orodada waxay dhahaan Carabta, waxay dhahaan alcaab alquwa ay dhahaan. Alcaab alquwa waxa waaye wax adag waaye. Talyanin wuxuu leeyahay atletica leggera, wax fudud. Marka ciyaaraha fudud waxaa arkaysaa trainingkiisa aad uu adag yahay, wax oo inta lagu oo hadda oo inaa ordida hore kaalin laga galayo ma ahan. Wuxuu u baahan yahay in aad training fiican qaadatid, in oo muruqyadaasa laga qabanaya, lafaha dheer meel walbaa ku xanuunayso, in dulqaad badan uu rabaa. Cuntadaa cunaysidna waxay rabtaa in cunto oo adiga ee oo lahayn saliidda iyo waxyaaba oo cunto oo adiga oo carbon leh inaad cuntida u fiican tahay, hurdadaada inay aada u wanaagsan tahay, inan balwad lahayn inaad tahay. Adig waxyaaba badan oo u baahan yahay orodka. Dadka waxay u baahan, dadka Soomaalida hadda waxay war ka dhigteen, waxay arkayaan nin hadda orod la qaaday, safar diyaarad la saaray, xagga la geeyo, le kaalinta koowaad aan kaa rabaa inaad gashid. Waa ninkii ma arka garoomanka lagu orda caalamka, waa aragteen garooman ribad la saaray waaye. Anaga Soomaaliya waa ogtihiin marxaladda aan ku jirno, waa garoomo aan ku orodno. Ninka maanta waxaa laga yaabaa xataa inuu soo qadaynin, laakiin hamigiisu uu yahay inuu orodka uu jecel yahay. Anigoo soo qadaynin oo dadna waxaan lagu taakuleynina, nafteena dhibaynin, kabo kala nuucaan ku ordaynin, hudheeda inaan tagnaa soo kala qaadanaa, kaba jaalla iyo kaba cadaan ah rinjaa marinayna, saasaan ku ordaynaa. Marka orodka ma ahan, dadna way jecel yihiin inay afka dhahaan anaga orodyahanaan ahay. Orodka wuxuu u baahan yahay in qofka magac ka yeeshto, Waqti fara badan, jaanis badan fara badan geliyo, cuntadaa cunaysid, waxyaaba cunaysid, waxyaaba badan oo u baahan yahay orodka.
waqti fara badan geliyo.
Waxa waaye aad ugu dhib badan yahay.
Waa tahay waha, bal maadaama orodka markaan eegno uu ka duwan yahay markii isboortiga guud ahaan dalka laga ciyaaro oo kale ama caalamka laga ciyaaro, markaynu tusaalahaan usoo qaadano, orodka waa meesha keliya ama dhaawacyada faraha badan ee kasoo gaara ciyaartooyda.
Sax.
Marka saameyn intee laeg ayay kugu yeelatay intaad ku guda jirtay?
Wallahi niyahow, saameyn badan uu leeyahay, xanuun badan aa dareemaysaa. Ciyaaraha fudud aad ay u xanuun badan yihiin, laakiin markaa u guda gashido, alxamdulilah, adiga one years, 2 years markaa ku dhex jirtid, waa dareemaysaa in orodkii markaas uu kusii macaanayo oo jirkaaga ula qabsanayo oo okay noqonaysid. Marmar qaarkeed waxaa arkaysaa lafaha ku xanuunayo markaa dhulka dhigtay laftii, waxaa arkaysaa sida cirbidoo kale ay ku dhimayso. Trainer la sameynaa, badoo kale sameynaysaa, trainer ku qaadanaysaa, biyaha xeebtoo kale trainer ku sameynaya. Waa fiicnaa shisbirina lahaa, lafa xanuunaa lahaa, laakiin dadka waxay u maleeyaan inay lafta ay ku qarxanayso. Ma ahan xanuunkaas, orodkaa keeno, okay ku noqonay. Marka okay noqotidna waa arkaysaaba orodkii oo adiga okay ku noqotid, safaradaasaa ka qayb galaysaa, waa arkaysaa ciyaartooy badan oo adiga ku hami oo qalbiga dismoraal qalbiga ku dhisaayo, ku dhaw waa fiican tahay, sidaan si kale ka fiican kugu rajeynaynaa, oo niyadda ku dhisaayo, okay, qaar arkay qalab ku siinayo ciyaartooyda. In qof dadka lacagta anaga mar maalinta nala siiyo waxaa ka fiicna ninka kabana siiyo, ninka kaba ku siiyo ama fanaanad ku siiyo ama garan ku siiyo oo ku orid, weligiis ma ilooyin, waa sheesheegi jirnay. Marka waxay u baahan tahay in lagu garab qabto ciyaaraha, qof oo ku garab qabto. Maaga anaga aan orodka bilaabayo, Alaalax oo kale ordaaye, Daayir Cabdi Cadaan oo kale ordaaye, Dhakab Dhakab mid la dhahaa Sweden oo jira umaleynaa aa ordaaye, oo ciyaartooydii anaga kole kuwii naga waaweynay ahayn.
Waa tahay waxa marxaladaha kala duwan ee dhinaca orodka aad ka soo martay, bal barnaamijka inteeda ku jiraan faahfaahin xoogan ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Axmed Yare. Axmed Yare, bal taariikhda kooban, bal xilliga aad kusoo biirtay markii kugu horeysay iyo inta aad hadda aad ku guda jirto ciyaaraha fudud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga horta kubadda cagtan si fiican maaragta u xiisay jiray oo banoonigaan dheeli jiray.
Waa sida waha uu sheegay.
Ha, waxaan dabcan aniga hadda waxaan deganahay meel oo xeeb ah oo Warshiiq yah. Markii aan banooniga aan maqlo dhawaaqiisa, funaanadda xataa kuma gashan jirin gudaha, waxaan ku gashan jiray xeebta yah. Anigoo markaas maalin maalmaha ka mid ah oo aan banooniga usoo degtay oo aan dheelayo, mar oo maaragta oo hafkambi aan ku hayno kooxdii kale unbaa maaragtay abtigayaa markii iga soo horjeeday oo banoonigaas isla dheelaynay. Banoonigii maaragtay abtigaa soo qaatay guushii oo maaragtay kasoo tegay boorteeriga, waxaa jira asigana weerar oo anigoo dhexda joogo, banoonigii maaragtay oo gooshii oo faaruq ah oo ganay.
Si fiican.
Way dhalatay hadduu isdhahay, asigoo sii dabaaldegaan ka qabtay. Macquul maahan oo dhahay, gool waayo dhahay. Maaragtay ii sheeg maaragtay referiigi waxaa dhahay baley waa socotaa ciyaarta, soco. Markii ciyaarta dhammaatay u dhahay, niyahow orodkaa ku fiican tahay, orodkaa ku geynaa. Anigana ma aqaanin orod wax uu yahay iyo maaragtaa magaca uu leeyahay ama maaragta talentiga ama waxa uu leeyahay, faa'iida uu leeyahay midna maan aqoonin.
Faa'iidooyinka uu leeyahay.
Okay waayahay aan dhahay. Marka sidii aan maaragtay oo ii keena garoonka, macalinka hadda Axmed Xoogga leeyahay aa joogay markaas. Adiga tijaaba haddii la tijaabiyey, wala ninkaa u fiican yahay dhahay, intuu joogaa, intuu ka haysaa. Markiin wuxuu dhahay ninkaan meel gobol huu joogaa aa ku joogay, marka orodkana ku cusub yahay. Sidii aan maaragta orod kusoo galay oo abtigaa igu soo dhiirigeliyey oo i keenay in aan ordo oo maanta heerkan aan gaaro.
Si fiican. Taariikh ahaan Axmed, ma xusuusan kartaa markii ugu horreysay orodkaas aad lugta la soo gashay?
Si fiican. Waxay aheeday maaragta marka uu keenayey waxay aheeday sanadkii 2011-ka. Dabcan maaragtay adiga waxaa jira markaas waalidkay oo noolaay, Allah u naxariistay, oo maaragtay waayeelna ahay oo hooya dhalay aan hayay. Markii nasiib maaragtay waan ka laabtay oo orodkii ma awoodaan dhahay oo awoohayaa. Sidaan u laabtay haddii aan noqday, igama soo quusanay, abtigii mar labaad ugu soo noqday. Markii 2012-dii London la baxayay, safar London ahaa jiruu dhahay oo Yurub laysku qaaday. Anigana ma isdhehaynin maantay lugtaada aad ku bixi kartaa, aad Yurub ku tegay ama waddan kale ku tegay, maan isdhehayn runtii, amba diyaarad ku raacay.
Waa tahay.
Marka igama quusan, waa igu soo noqoyey. Hadduu igu soo laabay wuxuu igu yidhi janis maaragtay oo kale aa imaaday, marka inaad timaadaa raba orodkii. Sidaan ugu soo noqday marka waxay aheeday 2013-dii Octoobar ay ahayd aan ku imiday. Marka hadda waxaan ku jiraa maaragtay 2 sano. Haddii aan imiday biloon yar baa joogay, safaraaba hore ka baxayba oo maaragta oo junior ahaa, Youth Olympic Games oo la qabanayay oo Botswana ka dhacayay aa ka qayb galay.
Si fiican.
Safarkii ugu horreeyey oo maaragtay Oo dalka dibaddiisa aan u baxo markaasaa igu horreysay.
Oo dalka dibaddiisa u baxdo. Adigoo heer qaran ah.
Anigoo heer qaran ah.
Si fiican.
Oo aan maaragtay runtii aan isdhehaynin yah maaragtay waa baxaysaa yah oo orodaad ku baxaysaa inaad orodid yah maan isdhehayno, waxaa isdhehay waxaan macquul maahane, iska dhaaf, waqtigiiskaaga dhumin. Marka hadda waxayba noqotaba sheekadii maaragtay inay macaan yeelato oo magac yeelato oo maaragtay ay dhadhankeeda iyo macaanteeda iyo qaraarkeeda intaba aan maaragtay aan fahmo.
Aad fahanto. Waa tahay Axmed, aad waa mahadsan tahay. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Weha ayaan markaa ku laabanayaa. Weha, in ka badan aan filayaa inaad ku jirto 10 sano, marxalado kala duwan aad soo martay. Sida aad sheegtay, waxaad ku dhiiran jirteen kabahaad ku ordaysaa, xitaa dhinaca alaabaha huudheeda oo kale inaad kala soo bixi jirteen. Marxalad adag ayaad kusoo shaqaysaa. Bal ka waran xilligaasi iyo maanta, maxaa farq ahaan markaa udhexeeya aad is leedahay?
Wallahi niyo aad iyo aad wale waagaas niyo hudheeda aad iyo aad ay u adkeed in wax qalab laga helo athletic oo kale ama qalab oo nigis oo kale lagu ordo oo kale ama stretch oo kale lagu ordo, aad ay u adkeed niyo. Marara waxaan samey jirnay sootaanada oo naagaha qaato stretchka ah inaan hal stretch original qaadno oo sootaanadaas qaadno, harqaanka u geyno oon dhahno qaabkaan camal noogu tol, in aan saan ku gishano oo training ku sameyno oo la waayo. Haddana waa kolley hudheeda ka dhex helaysaabo qalabkii iyo waxaan aragnaa carwooyin oo hadda oo UK ka imaadeen ama UK ka imaadeen, carwooyinkii kabihii atleticada isbaagadihii, qalabkii oo dhammaystiran, wax walbaa helaysaa.
Iyo qalabkii oo dhammaystiran.
Waxaa noo dhiman hadda bis inta keliya noo dhiman waxay tahay in garoonkaas nala saaro rabadoo kale ee ciyaartooyda arkaan qaabka rabadka loogu ordo ay fahmaan, iyo tababar casri ah oo hadda caalamka ka dhacayo kale in macallimiinta seminaaro loo qabto, tababarkaas ay helaan in ardaydooda ayagana siiyaan. Kole intaas bis ah ka dhiman ciyaartooyda, maadaama way jecel yihiin in hadda inay ordaan, wax qabtaan, ayagoo hadda cuntana lagu siinaynin, waxna lagu siinaynin, hadda naftooda dhibaan, haddii ay sii helaan garoonkii rabad loo saaro aana sii helaan tababar caalami ah, caalamka haddaan tagno in nagala cabsadaan kole aan rajeynaynaa 100%.
Waa tahay. Inta badan waxaan ogsoonahay ordyahanada caalamka hadda ka orda oo kale, weha, waxay inta badan ay ku raadiyaan waa magac iyo dhaqaale iswata. Hadda waan ognahay waddanka marxaladda uu ku sugan yahay, xiriiradii inta badan wax ma awoodaan. Markaan soo qaado kale xiriirka ciyaaraha fudud oo kale, kooxaha hoostagoo kale dhaqaale fiican kama heli karaan ama fan ku aadan inay ku bixiyaan ciyaaryahankooda. Markaad eegto, maxaad is leedahay, maadaama dhinaca dhaqaalana aadan ka samayn karin sida ciyaartooyda caalamka oo kale ay dhaqaale iyo magacba ka sameynayaan, ma waxaad doonaysaa inaad magac keliya aad ka samayso intaa ciyaaraha ku guda jirtid, bas waxaad doonaysaa inaad horumaro kale ilaa iyo heer dhaqaale aad ku gaarsiiso?
Wallahi aad iyo aad arrin fiican ayaa i weydiisa oo beel oo aad u fiican. Wallahi aniga horta khaasatan ciyaartooyda sanada hadda sanadahan jiraan qaarkooda naadi naadiya hadda ka tirsan Muqdisho, naadi Iman Hospitala jiro, naadi Hegana jiro, naadi waxaa jiro Ciyaaraha fudud ma markay ciyaaro tartamo waxaa jiraan oo horyaalo la qabanayo, markaasay xiriirka qabtaan tartamadaas.
Oo dhammaan hoostaga xiriirka ciyaaraha fudud.
Laakiin adiga wax nin walba naadiga ka tirsan oo mushaari uu ka qaataa. Ciyaartooy waxaa jiraan mushaari la'aan ah, ciyaartooyda mushaariga qaataan ayay aan u jarnaa oo sida oo hadhow uu ku dareemo in wax la siinayo orodka markuu soo fiicnaadana naadiga si ku qaato oo second waxa waaye second player waaye ninkaas haddii aan sii fangareynayna. Laakiin hadda ciyaartooyda caalamka oo kale waayo ciyaartooy taga waaye. Anagana kolley taasoo kale in waa kusii soconaa. Hadda haddii aan helno dhaqaale intaas dhaqaale kasii badan, waxaan rajeynaynaa ciyaartooydaas hadda lacagta loo sii jiraa ciyaartooy kasii badan inaan fangareyno, siino qalab oo kale ama lacagta anaga qaadano gunoo kale inaan u jarno oo moraalkooda aan kusoo dhisno aan rajeynaynaa, Ilaah hadduu karaan noqdo.
Waa tahay. Su-aashan su-aal lamid ayaan weydiinaya Axmed Yare. Bal sida hadda su-aasha aan weydiiyo kale, ninka la yiraahdo Weha, ciyaartoydu waad aragtay oo caalamka aadka uga ordo, ordyahanada la yaqaano oo kale, magac iyo lacagba intaba waxay usoo galeen inay ka tabcaan. Waddankiina dhaqaale ma lahan. Maxaad adiga is leedahay aad doonaysaa inaad ka higsato? Ma waxaad jeceshaa inaad heerka ugu dambeeya aad ka gaarto oo aad ka tabcdo dhinaca dhaqaalaha?
Sax, maasha Allah. Maaragtaa horta ciyaartoyda oo badan maaragtay oo waaweyn oo hadda magaca leh sida Mo oo kale, Ayaan loo kale maaragtaa yah, intaba maanta waxay joogaan maanta heer magac iyo maaragtay iyo maal intaba yah. Anagana haddii la yidhahdo waxaan jecelnahay in maaragtay oo sida hadda uu sheegay juniorta naga dambeyso oo soo baxayso si ay maaragtay ayakana ay u helaan yah amba qalab ama maaragta oo maaragtay oo yah oo ciyaartooy iyo anaga hadda waxaan haddii la yidhaahdo oo aan jeclahay aniga in aan maaragtay marka ugu horeyso inaan horta magac
Aad ka samayso.
Magac aan ka sameeyo.
Hadduu Alla yidhaahdo inaan waxaan jeclahay inaan calanka yah caalamka mar un aan ka qaado oo aan ka taago hadduu Alla yidhaahdo.
Tartamo heer caalami ah.
Heer caalami ah.
Waa tahay. Marka markaad eegto Axmed Yarow, hadda waxaa tahay inan aada u da'yar, haddana rajeynaya in horumar wacan ka gaaro kale. Ma haminaysaa, ma ku tali jirtaa inaad ka mid noqoto kale ciyaaryahanada orodadoo kale oo qaaradda Yurub oo kale iyo tartamada kale ka ordaya oo kasoo jeeda xitaa qaaradda Africa, Asia kasoo jeeda, haddana Yurub u suurta gasho? Ma jecesha inaad horumar aad kasii kobcdo oo aad wadamada kale ugu sii gudubto?
Sax, maasha Allah, waan jeclahay oo maaragta oo hadda sanadkii ugu dambeeyey oo hadda kan oo hadda lagu daro oo bilowgiisii Ethiopian tegey oo aan maaragtay tababara u tegey. Tababarkii aan u tegey maaragtay waxaa joogay ciyaartooy badan. Waxa London urdo maaragtay Mo waa joogay, Ayaalaa joogay, Jabuutiyaanka oo dhan waa joogeen, Qadaraa joogtay oo koo Jaamac wado maaragta. Waxaa kaloo joogay Bashiir Cabdiyar ay dhahaan, waa mid Axmed Erish ay dhahaan oo America ordo. Intaba maaragtay maanta khibrad iyo maaragtay in oon hadafka aan leha maanta aan tiigsanay iyo horumarka oo si fiican ugu soo dhiirigeliyey oo tababar aan la soo sameeyey oo si fiican iisoo dhiirigeliyeen oo maaragtay aan soo joognay Addis Ethiopia oo maaragtay oo koo Jaamac oo maaragtay tababar uu bixinayay oo siinayay maaragtay oo joogeen aan tababar la soo qaatay. Marka maantana waxaan jeclahay in aan maaragtay sidii raggaas maanta ay magac u leeyihiin iyo waddanka magac ay u yeeleen yah in anigana aan maaragtay inaan gaaro.
Waa tahay Axmed. Waxaa inta badan jirto ciyaaryahano Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa markaa ku sugan, haddana matalaya dalalkaas kale, ama Latin ha kasoo jeedaan ama Yurub ha kasoo jeedaan, oo wadamadaasi calamadooda hogaaminayo kale. Marka maadaama aad tahay ciyaaryahaan dhowr tartan ee ka qayb galo kale, markaad eegto maxaa kaaga soo bixi karaad isleedahay ciyaartooydaasi oo haddana natiijooyin iyo iskooro fiican ka gaaraya, wadamo kalena u muujinaya dalkii Soomaaliyana oo adigana aad ka tirsan tahay ciyaartooydooda meelaha oo dhexe qaarkood ay kasoo gaaraan? Marka markaad fiiriso maxaad isleedahay?
Ciyaartooydani oo dibadda iyo ciyaartooyda dalka joogaan kolle isku dadaal waaye, laakiin waxay isdheer yihiin dhinaca disimoraalka. Waxa waaye ciyaartooygaas Yurub joogo waxa waaye dalkii ay joogaan, qalabkii ay haystaan, cuntadii ay haystaan, dhaqaalihii ay haystaan. Haddana adduunka hadda wuxuu tagay maanta la taagan yahay now, waqtigan la taagan yahay waa la sponsor gareeyaa laacibka, company u ordaa, company sponsor gareynayo, companygaas u ordaa maanta. Hadda nin Soomaaliya hadduu maanta ku helo dalkii Soomaaliya asigoo joogo wax daryeelo, company oo kale ama qalabka ka bixiyo ama cuntadii oo kale ka bixiyo, asigoo wadankii joogo dadaala. Anagoo hadda wadankii joogno oo training ku samaynayno, ciyaarihii World Championshipkii aan ka qayb galnay Ethiopia lagu qabanayay, anigoo dal kale aan training ku sameynayo, Soomaaliya ku sameynayo, waxaan galay semifinalkii aan ka qayb galay. Iskaafeetadii qorihii ugu dambeeyey la sameeyey 400 oon orday, 47 aan ku orday. Waa lala yaabay, dadka oo dhan la yaaba, waayo ninkan nin oo waxa waaye dalka Soomaaliya ka imaaday, marxaladiisana la ogyahay, oo kambanina dhaqaale gelin, wax dhaqaale gelinin, oo haddana 47 ka orday. Markaas indhaha caalamka oo dhan aana soo jeediyeen. Cabdi Bilo kala joogay, Jaamac Karaacin oo kala joogay. Markii waxay dhaheen ciyaartooygan gacanta lagu qabto, training hala siiyo.
Si fiican.
Markaas Soomaaliya imaanay, Soomaaliya trainingkeenu ku sameynayna. Markaas haddana markaas xiriirka Soomaaliyeed inay ciyaartooyda ugu tayada fiican markaas in la xulo oo Ethiopia oo kale ama Kenya oo kale la geeyo, trainingka meesha lagu sameeyo. 10 oo kale haddii meesha la geeyo, shan waa laga hela oo waxa ah qualified ah, shanta kalena berihii kale haddana qualified noqonay. Marka aniga waxaan u baaqi lahay xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud ayagana inay naga jeesanin indhaha ay mar walba nagu soo fiiriyaan ee ciyaartooydii sanadka ugu fiican gacanta ku qabtaan ee xagga geeyaan. Haddii ciyaartooygaas oo noqdo world qualified noqdo, bishii lacagtoo qaato xiriirkana walaxay kasoo gaarayaan, ciyaartooygaasna walaxuu ka helaa, xiriirkana walaxay ka helayaan haddii ciyaartooyga la fiiriyo. Laakiin dalkii Soomaaliya oo kale ciyaartooyga meeshaa lagu talagareyna haddii la dhaho dalkii waa iska ogtahay ee hawadiisa ee aad mo cimiladiisa aad mo, laakiin ciyaartooyda caalamka oo kale hadda Kenya, Ethiopia tagaan, training ku sameeyaan. Mo hadda intoo London joogaa, intoo imaadaan Ethiopia imaada training ku sameeyaan. Waayo muxuu u sameeyaa? Cimiladii u qaadanaa. Waa Ethiopia highland waaye, waa wadan qabow ah waaye oo wadnahaaga sii karin oo training lagu sameeyo. Markaa training kale oo ku sameysid ama muddo adiga 1 years oo kale iyo 2 years oo kale training ku sameysid, caalamka haddii lagu geeyo waa soo baxaysaa. Marka company oo kale ku qabanayo, gacanta kugu qabanayo, markaas ama finaalka soo baxday, isla marka company ku helayo oo ku bargareynayo ticketkaagii waxaaga oo dhan. Soomaaliya maalintaas aad ticketkaaga ugu dambeeyba inay kaga bagasgareeyaan, ayagoo ku bagasgareynayo.
Si fiican.
Marka waxaan is leedahay marka hoos u dhaca inta badan ee ku imaanaya ciyaartooyda dhinaca orodka ah, oo haddana waxaan muuqanaysa in ciyaartooy da'yare aad u xiiseynayaan inay ciyaaraha orodka ka qayb galaan, haddana markii isleeyihiin meesha ugu fiican aad joogtaan inay hoos u dhac haddana xoogan ku imaanayo kale. Inta badan markaan tusaale usoo qaadano ciyaarihii kala duwanaa sida ciyaaraha caalamiga ee Olombikada adduunka oo kale, ee dalalka adduunka imaanayaan oo kale, Soomaaliya waxay noqdaan ama dad qofka ugu dambeeya ama qofka ugu dambeeya ayaa qof kasii dambeyn karo. Waxaan tusaale ahaan kasoo qaadanaynaa 2012-kii London wixii ka dhacay iyo Rio de Janeiro sanadka 2016-kii. Marka maxaa is leedahay haddii dadaal xoogan la sameeyo, juhdi fara badan la geliyo, ciyaartooydaasi ma noqon karaan?
Wallahi BYO niyo aniga ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa ciyaartooyda dadaal uma yaro niyo training sameeyaan 24 saac. Waxa waa ayagoo jirkooda oo hataa oo dhidid ku dambeynaya garoonka ka baxaan, subax iyo galab ay training sameeyaan. Marxaladda ogtahay Soomaaliyana waa iska ogtahay, trainingka aad ugu sameeyaan. Waxaan qabaa haddii laacibka chance la siiyo markii ciyaaraha Olympic oo kale hal sano ay ka dhiman tahay ama 8 bilood ay ka dhiman tahay, in la sii geeyo wadamadan Africa oo kale oo deriska aan nahay, oo laacibka training ku qaato meeshii, oo wuxuu kasii helaa xataa ilbaxnimo ka helaa. Aan markii meelahaas la geeyo Olympic oo kale kaalmo fiican waa keenaa, laakiin asigoo ciyaarihii oo ka dhiman wax yar oo ka dhiman oo Soomaaliya training ku qaadana, markuu ku qaato, marka xagga oo tago ma taran garay karo. Laacibka rabad weligiis kuma ordin. Hadda anaga wax ciyaartooyda dilaayo rabadka waay, rabadka waxa lagu ordo waayo meesha rabadka lagu ordaa caalamka.
Marka jaagan hadda garoonka dhibaato xoogan u geysana.
Dhibaatan xoogan haa. Laacibka haddii la geeyo wadan rabad oo kale, hadda Kenya, Ethiopia oo kale, wadama garoonkooda rabadaa saaran, laacibka markuu kusii barto adiga 6 months ama 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood joogo oo meesha training ku qaato ku qaato ku qaato, ciyaaraha Olympicada oo kale uu soo dhawaada, markuu xagga tago hadhow ragga ma ka helayo, ragga waa dabagala. Laakiin asigoo rabadkii training ku sameynin, marxaladda waxaa Soomaaliya uu joogo trainingka asigoo meeshii ku sameeya, diyaaradaa la saaray, xaggaa la geeyay, habadii way dhibaysaa, cuntadii oo meesha lagu cunayo mala qabsan karo, waayo cuntada meesha la cunayo ay nooca la keena, ninkan weligiis cuntadaas oo kale ma arkin. Laacibka waa iska soo qaadana cuntadii, saxanka iska soo buuxsanaa, waayo waxaa ku jira saxanka malaay, dhinac dooraa ka saaran, dhinac wax walbaa ka saaran, waa cunaya cuntadii.
Wata.
Berina orodaa leedahay, adiga waxaa is leedahay cuntada maanta jirkaa weli cuntadii iska badisay, adiga cuntadii culayska jirkii oo culus, wixii oo dhan culus.
Ma suurtagal marka barashada culusa saaran.
Ma waxaa marka waxay rabaan waxyaabo badan ay rabaan, seminaaro badan ciyaartooyga la siiyo, cuntada laga basan gareeyo, traininka kabaha ku ordaya xataa laga basan gareeyo, kaba mudcad dheer dheer. Waxaa qaarkood waxaa iska jiran kaba isbaagad mudciis intaas dheer oo iska gashana, laacib ma ku ordi karo, waayo loo baahan yahay inuu kaba mudciis yeera. Dharka lagu ordaa hadda caalamka dunida hadda wuxuu taagan yahay nooc ugu dambeeya oo taagan yahay dhar oo waxaa lagu ordaa ayagoo dhan sidoo maradii oo kale ahaansho khafiif oo kale ah lagu ordaa. Waayo waxyaabo badan oo u baahan yahay laacibka in laga dhiso, wax walba laga dhiso. Marka waxaan ugu baaqayaa insha Allah aniga kole haddan ciyaarihiin waa ku dhex jiraa weli, aniga kama bixin. Yani waan jeclahay in ciyaaraha fudud inaan horumar kale kasii gaaro, dadka hadda ciyaartooyda iga dambeeyo kaa qalabka oo aan sii karo kii aan wax kusi soo basin gareeyo.
Horumaro kale kasii garto. Waa tahay. Waa ra'yi fiican. Waxa Axmed ayaan ku laabanay. Axmed, waxaad ka mid tahay ciyaartoydii farokutreska ahaa oo xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud dalka dibadiisa marka uu diray. Sida aad sheegtay, Ethiopia ayaa tababar ayaad ku qaadanaysay. Imise ayaad kugu qaadatay inaad tababarkaasi aad ka soo qaadato, maadaama aad ka mid tahay ciyaartoydii juhdiga la geliyay?
Maasha Allah, aniga runtii maaragta sanadkii maaragtay cusbaay ayaan tegey. Ha ahaatee maaragtay aniga waxaa dhinaca maaragtay oo keenayay abtiga iga caawinayay, maana ani si kale ma u bixin.
Si fiican. Si fiican.
Abtigaa i geeyey meesha aad haddana waxaa igu maaragtay igu yaraaday waqtiga. 3 biloodaa joogay, labadii bilood oo ugu horeysaba dhaawac waa la jiifay oo qabowgii, attitude-kii, cimiladii maan la qabsanin, buurihii maaragta iyo training haddana high ah oo raggii training la siinaya ay yihiin Maxamed Faarax iyo Ayaanle iyo maaragta raggii waaweynka ahay oo championada ahay. Marka ayagoona haddana trainingkooda aan qabsan karin oo aniga waqti yar haystay oo tababarkiina maaragtay oo dhibna igu yahay oo aan sidaas awgeed cimiladii, qabowgii, yah ilaah kuma diiday iyo maaragta iyo xaggii maaragtay yah oxygenka oo aniga waxaan arkay iska neeftuuray, waxbaan samaynba, training samayn oo tababar samayn, iska neeftuuray.
Sax. Sax.
Waxay tahay isleexaa ku haysto xaggii cimiladii maaragtay aan la qabsan waayey. 3 biloodaa joogay, bishii afaraadna waa soo laabtay anigoo maaragtay dhaawac ah.
Waata Axmed, ciyaartoyda marka ay tababar xoogan ku qaadanayaan ama Kenya ama Ethiopia oo kale, waxay leeyihiin cunooyin dheelitiran oo macnaha oo khaas ahaan ma ahan cunooyinkan kale oo dadka inta badan aad ku isticmaali karaan.
Ma jiraan sidaas oo kale inaad sida ciyaartooyda kale waxay isticmaalayaan oo kale oo championka ah oo aad kula kulanto kale Adis inaad isku didoo kale aad raacdo?
Ha, way maaragtay ciyaartoyda oo jooga meesha waa laba nooc ay kala yihiin. Qaar meesha ayagoo iskiiyo iska tageen ay haddana guryay kiriistaan. Ani marka kalaab oo maaragtay oo gilka shanaad ka tirsanaay aan ku degay aan la jiray. Marka waxaa jirto waa la isku imaanaa, ciyaartoyda waxbay isku darsanayaan. Markaas hal qof hal gabar u yeerinayaan oo wax u karinayso, oo ilaa nin training soo sameeyey saakay
Sax wa.
waxba ma dab ma geli karo mogta. Marka sidaas awgeed aniga kalaabkaasa iska galay, laakiin raggan kale maaragta hotelay joogaan, caafimaadkooda la baaraa, cunadooda la baaraa, jiifkooda la baaraa. Markuu trainerku baxayo waa la cabiraa. Intaas ma samey kartaa leeyahay, intaas samey, yah, intaas ma intaas le baxaa leeyahay, intaas meel, intaas bax galabta, yah, intaasoo daqiiqa bax, yah. Laakiin anaga waxaan dhahaa ma lahan, coachkii un baan maaragtay aan u tegaynaa oo tababarkaas sameeyon leeyahay.
Wada.
Laakiin raggaas waaweyn waxay leeyihiin sponsoro oo maaragtay amba Nike wado amba Adidas amba Puma, yah, waxaas oo maaragtay oo silaadkooda waxoo dhiibayo dowladaha bixinayso. Inta kalena shirkada maaragtay safara u soo baxayo, safaradooda kale shirkaddaa bixinayso oo ordayo dharka oo Nike oo xayeysiina amba Adidas ama Pumada. Marka aniga waxaan ku jiray kalaabkaas iska jiray, cunadii oo maaragtay wixii aan maaragtay maalintaas awoodo aan iibsanayay iyo wixii aan raggaas aan ku darsado wixii la karsho.
Marka adoo sidaas marxaladaas aad ku guda jirto, markaad labada marxaladood aad isla qiimaysay ee marxaladda ugu liidatana aad ka mid tahay, marka ma is leedahay waad ku sii wadi kartaa sidaan? Marka ma is leedahay horumaraa lagu gaari karaa?
Maaragta anigu maaragtay maalin baa soo bixi doonaa, laakiin inaasan maaragtay ka niya jibin, inaan maaragtay oo aan xaggan culeyska iga saaran aanan fiirin, oo aan fiirsado hadafka oo targetka ii ah, oo inaan maaragtay ka gaaro beri, anigoo aan maaragtay cunadaas iyo waxaas fiireen iyo raggaas kale oo hoteelada ku hoyahayo aan is leeyahay raggaas hotel u jiifa, aad hotel ma jiiftid, niyadeyda waxaas ma geliyo oo waxaa fiirsadaa hadafkii targetka.
Waata Axmed, aad waa mahadsan tahay. Waxaa jira in tartamada inta badan uu qabto xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud inay markaa tartamadaas ka soo dhex muuqanayaan ciyaartooy da'yar, rag iyo dumar isugu jira. Waxay ordayaan orod aanan tantooda ahayn. Waxaaba arkaysaa in ciyaaryahankaba uu socon waayo, ciyaaryahanka asagoo wareegiisa ama wareegyadii loogu talagalay uusan gaarin garoonka ku dhacayo kale. Marka maxaad is leedahay markaad eegto bal adiga qaabkaad orodka ku bilowdo kale iyo hadda sida dhalinyarada marka ay u hamanayaan, maadaama ilaa cunugu waa da'yar yahay, wuu rajeynayaa inuu waqti loo talagalo uu dhameeyo. Macallimiintiina waan aragnaa inay u sacabtumayaan, ku dar ku dar, waad gaartay oo dhammaystir, oo ay dhiirigelinayaan. Ciyaaraanka wuxuu leeyahay ha dhicin, laakiin marka dambe tabarta ayaa ka dhamaanaysa oo kale. Maxaa is leedahay oo kale marka ciyaartooydaasi way u baahan yihiin oo kale, waxay joogaan marxaladda la doonaya in gacanta loo qabto?
Wallahi in ciyaartooyga aad iyo aad in wuxuu u baahan yahay HB ga oo eber ka yahay ciyaartooyga. Horta takhtar ma haysto oo 24 saac oo HB giisa baarayo. Waxaa loo baahan yahay subaxdii markuu ciyaartooyga soo kaco intuu training sameynin in HB ga oo iska fiiri dhiiggiisa, wixiisa iska cabiro. Waxaa laga yaabaa HB gaagu 8 ah, maanta waxaa orday 5000 meter, ma ordi kartid shankii 5000 oo kale ama 10,000 oo kale galabtaa game leedahay ama horyaal oo kale aa imaanaya, horyaalkaa ordaysa. Shantii wareeg ugu horreeya markaa ordid jaa adigana, waayo ma leexa kartid, waayo dhibcaa lagugu talagalay inaa macalinka inaa ka khasaarisidna waa diidaa, inaa orodka soo dhamaysid dantaa kugu kalifayso. Orodka ku jirtida adiga jaa mana ordi HB gaa 8 ah, waayo waa loo baahan yahay ninka laacibka markuu yahay ciyaartooyga HB giisa 16 inuu yahay, oo khudaar badan cuno, cunto fara badan cuno, biyo badan cabo, daawooyin, sharoobooyin, kaniiniyaal fitamiina jiraan cuno ciyaartooyga. Adiga 24 saac inuu jirkiisa ku mashquulo. Ma ciyaartooyda caalamka waa ogtahay in cirbidooyin la duro qaarkood HB ga dartiis leh. Ciyaartooy waxaa arkaysa asigoo orki ku jiro, tababarkii ku jiro, training ku jiro, suuxayo, macalinka sugaayo oo soo kacayo, mantagaayo, dhaha training ku noq. Waa laacib oo lagu xisaabtamayo kale. Laacibka hadduu maanta asigoo training ku jiro leexdo ama macalinka oo iska leexo, beri asigoo gameka ku jiro leexana. Intaas macalinka muxuu u leeyahay laacibka? Macalinka dhimo maku dhahayo, ilaa dhimo maku dhaha, laakiin waa ogyahay inaa adiga level, nin walba levelkiisa. Nin waxaa jira 5000 ordo, nin waxaa jiro 200 mitir orda, 200 calanka calan bis 100 mitir, nin waxaa jiro 25 wareeg ordayo. Ciyaartooyda hadda Soomaaliya wax HB gi baaraya mala. Cuntada cun maanta oo soo cunaya, waxaa laga xalay oo kale inuu qaday oo raashin ba cunin, oo maanta inuu macalinka oo qaxshoona, macalin anigu xalay wax ma cunin.
Macalinka inuu u sheegto ka cabsanayo, traininka orodkiisa galayo.
Soo jecel weli ciyaarta inuu qayb galo.
Ciyaartii uu jecel yahay inuu wax ka gaaro noqdo, macalinkan uu ku xishoono inuu u sheego. Laakiin macalinka waxaa laga yaabaa laacibka in macalinka ay isku xirnaadaan oo problemkii jiraba inuu caawa haddaa hurdi waas macalinka u sheegto, macalinka aa dhahay: "Macalin, xali walaa waa hurdi waay, intaasaa jirta." Macalinka wuu garanaa markaasuu ku leeyahay: "Ninkan xali waa hurdi waay." Laga yaabaa inuu kaa fadhiisiyo nin kale booskaa u fadhiisiyo. Laakiin aniga waxaa jecel anigoo tacbaan ah oo naftana siisin inaan meeshii ka muuqano, galno, trainingkii sameyno. Waxaan arkay anigoo raashina soo cuna, soo qadayna, trainingkii sameynaya galabti, haddana subaxdii training sameynaya, duhuradii kale haddana training sameynaya, galabtii kale training sameynaya, HB-ga dhan low noqday, faruurihiina caddaadeen oo wax dhan oo tababarkiina 4 tasac ku jirno. Marka dambe aan HB-ga haddii la baaro oo kale 9 oo kale ama 8 oo kale oo dhahay 7 maalmood ama 11 maalmood training waxaa sameynaa, nasiina sameyn, biyaha badsan, cunto fiican. Way fiican tahay laacibka inuu adiga oo isbaaro oo mar walba oo haddana macalinka saaxiib oo ka dhigto oo la soco macalin aniga intaasaa igu soo gudboonaatay macalin oo u sheego macalinka. Macalinka haddaa wax ka qarisid, asaa traininka ku siinayo, macalinka wax lama ogo. Hadduu training oo fara badan oo ku siiyo dhex aa ku leeyahay, maxaa kugu dhaca kuleeyahay macalinka traininka adigoo ku jiro. Waayo inaa macalinka la sheekaystaa mar walba fiican, wixii kuu soo gudboonaada aa u sheegtid macalin waxaasaa jira dheh. Markaas wuu ku ogaana macalinka marxaladaada ogaana.
Waa taa iyadoo dhibaatooyinkaas waaha jira, marka mis leedahay waa mid dhalinya ay ku soo bixi karaan ciyaarto aad u fara badan. Sidaas marxaladaas adag aad sheegtay oo lagu jiro miyaa lagu soo abuuri karaa ama ay ka soo bixi karaan ciyaartooy heer qaran gaarsiin kara oo natiijooyin kala duwan dhinaca orodka ka gaari kara misleda, ayagoo marxaladaas adag aad og tahay inay ku shaqeynayaan?
Wallaahi aniga horta ray ahaanteeda waxaan hubaa Soomaaliya ciyaartooy kuma yara. Hadda ciyaartooy fara badanaa joogaan, junior aa joogaan, senior aa joogaan, waa kuwa kale sii joogaan. Saddex baarto baa orodada, qaar junior ah, qaar senior ah, qaar waaweynka ah. Waayo haddii ay helaan adiga helaan wax bakan gareeyo oo ama company oo kale ama shirkadoo kale oo bakan gareeyo oo mar walba la socdo oo safarada xataa dhacaya ama safarada meelahaas kala jiro ee laacibiinta ay ugu qayb galaan oo dismoraalkooda isu, waxaan hubaa ani xaqiiqdii aan hubaa ciyaartooyda caalamka hadda maanta magacyada ku leh in Soomaaliya ay ka soo baxayaan oo kale. Hadda mo Soomaali waayo intuu training ku qaatay London, markuu tagay training uu helay, macallimiin fara badan uu helay, waa la caabiyey. HB-giisa daawooyin 4 9 caalamka waa taas maanta reer uu ku taagan yahay. Nin Soomaali waa, laakiin waxa waa British waay, waxa waaye Ingiriis waay. Soomaali waa ogtihiin inay awood leedahay, awoodeeduna lagu faani karo, ciyaartooy fara badan ay joogaan. Laakiin hadday helaan kambaniyaal badan ama la dhaqaalo fiican la siiyo, garoonka 24 saac loo joogo, laacibka la dandaryeelo, wax walba laga dhiso, inay 100% ciyaartooy fara badan ay soo baxaan sida kubadda oo kale, oo kubadda cagta oo kale, laacibiin orod badan in la helayo aan hubaa, xaqiiqda taasaan hubaa aniga.
Waa tahay Axmed Yare, in ku dhow 3 sano ayaa hadda ku guda jirtaa dhinaca orodka. Waxaad sheegtay inaad mar qaran Soomaaliya aad u madashay dhinaca orodka. Hadda maxaad is leedahay maadaama sanadka aynu ku guda jirno ee 2017-ka, qorshooyin aad u fara badan ayaa xilligaani ay shaaciyeen xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, tartamo gudaha ka dhici doonaya dalka dibadiisaba ha noqdaan. Diiwaanka ma gelisay inaad isku diyaarso kale oo tababar xoogan qaadanaya sida Weha uu sheegay? Ciyaartoy waxaa jiraan galab iyo subaxba tababaro kala duwan qaadanaya. Ciyaartoydaas miyaad ka mid tahay mase waxaa ku qorshaysa in toddobaadkii laba maalmood oo keliya aad kaga qorshayso orodka?
Sax, aniga maaragtaa sida aad hadda maaragtay oo ay sheegeen in Olombikada ay wax uus maaragtay ay qorshaha oo tutusan sabatiinka u soo baxay in aan maaragtay oo ciyaartoy ciyaaraha ka dhacayo dalka dibadiisa in aan isku diyaariyo. Haddana waa ii socdaa oo waan isku diyaariyaa oo maaragtaa buuraha Liida iyo xeebta Liida iyaan ku sameeyaa oo maaragtay si aan maaragtay yah shalay saa ahay aan maaragtay saacaddii shalay tiilay. Adduunka waxaa maaragtay la sheegaa saacad, kaalin xoogga lama dhaho.
Si fiican.
Saacad muxuu wataa? Marka saacaddeydii in aan soo jebiyo oo maaragtay oo sanadkan cusub inaan saacaddii 2016-ka saacaddan ku ordayay inaan maanta jebiyo aan isku diyaariyo hadda la yidhaahdo.
Waa tahay Axmedow, xag dhaqaala iyo haddii la yiraahdo ma jiraan fan oo inta badan lagu bixiyo ciyaartooyda dhinac weliba ha ahaadaan, laakiin markaan tusaalaan u soo qaadana ciyaaraha fudud oo dhinaca orodka aad ka mid taho kale, ma is leedahay marxaladda hadda aad ku jirto kale natiijada ugu dambeysa waad ka gaari kartaa maadaama sanadkaani tartamo kale ay ku soo wajihiin xiriirka ciyaaraha fudud?
Waan is leeyahay maadaama maaragtay ay marxalad iska jiraan oo maaragtay oo xagga duruufo iska jiraan, misna haddana ma islihi maantay kuwaasaa yah aa maaragtay kama gaari karaysid isma lihi. Oo waxaan jeclahay in aan gaaro hadafkayga.
Waa gartay.
Oo maaragtay oo aan maantay aan tiigsanayo anigoon fiirihaynin xagga dhaqaale iyo xagga maaragtay iyadoon qofna maaragtay amba Amba xiriir ama maaragtay amba wax kale amba shirkadaha oo ka jira waddanka xataa midna waxna qof naga saacidayn ciyaartoydin in haddana aan maaragtay alxamdulilah maanta in aan gaaro hadafkayga oo natiijada aan ka guul gaaro oo sanadkan
2017-ka ku jiro.
2017-ka.
Waa tahay Axmed, waxaa jiraan ciyaartoy marxalad kala duwan aad ku soo qaadateen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo hadda dalka dibaddiisa ku sugan. Waxaan filayaa inaad wada xiriirtaan ciyaartoydaasi. Waxay sameeyeen iskooro aad la yaab marka uu u gelisay indhaha caalamka. Dadaal xoogan ayay sameeyaan. Bal markaa aad wada sheekaystaan oo kale maxay ku sheegaan, maadaama hadda dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin, marxalad adagna aad ku ordi jirteen tan iyo Afgoye laga soo bilaabo oo kale aad ku soo ordi jirteen?
Wallahi 100% waa sheekeysanaa. Hadda Facebooka ka sheekeysanaa laacibiintaas, way dhahan meesha garoonka aad joogno iyo aan training ku samey jirnay iyo meesha hadda joogno labo farqi ay udhexeeya, waayo hadda waa wadan oo amni oo kale, naadi garoomo oo dadan oo kale oo ka dadan oo kale, meelo oo gym oo kale, waxyaabo fara badan ay ku sheegayaan. Kole anagana kole waa ka qaadanaa. Hadda kole waxay noo sheegaan kole waa ogtahay wadan horumar gaaray oo anaga kole iyo Soomaaliya isku wada mid ma ahan, waayo hadda dibadda Yurub ay joogaan, waxay ku soo dirayaan meelo badan ay sawir ku soo galayaan, waa ku soo dirayaan. Adigii marna waxa waaye hamiyaa ku galaaba inaad wadankii iskaga tagtid ba aad tahriibtid, xagga iska aadid. Haddana kale waxaa is leedahay niyo asiba xagga maadaama uu joogo oo training ku sameynayo, adigana maanta meeshuu hadda taagan yahay waa gaaraysaa, adigana dalkii joogtaa, wuxuu ku dhaha male training samee, anagana ma trainingkiina iskaga sameyneynaa. Kole anagana maadaama ay dhahaan ayaga xaggan joognaa, anaga training ku sameynayna ka tirsannahay. Haddana maasha Allah orodkeena 100% waaye. Anagana kole waa saacadda ku sugannahay, ininkana waa nii rajeynaynaa inaa meeshaan ay imaatiin, anagoo naadigan aad u orodno inaad orodeen insha Allah. Kole anagana waa dhahnaa insha Allah inaa imaano rajeynaynaa, ilaah hadduu kala noqdo.
Waa tahay, maadaama xilligan sanadkan aynu ku jirno 2017-ka tartama sida ay dhawaan ay shaaciyeen xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa tartamo adag ay ku qaban doonaan, sida ciyaaraha caalamiga ah laisugu diyaariyo kale, World Championka oo dalka Ingiriiska markaa ka dhici doono kale iyo waddamada kale oo Yurub ka mid ah ayaa tartamo qaar lagu qaban doonaa. Marka ma haminaysaa Weha inaad ka qayb qaadato kale ama nasiib aad ula tartanto kale ciyaartooyda kale?
Wallahi waa isdiyaarinaa hadda, training aan sameynanaa, salaada subax markay dhamaato training aan sameynaa, mar galgalataan aadnaa, marna beachka aadnaa, xeebta, iyo marna garoonka training ku sameynaa. Kole orodka kole aad iyo aad iskugu diyaarinaya oo hadda la hadal hayo World Championshipka waaye, laacibiinta dunida oo dhan iskugu imaanaya, wuxuu ka dhacaa London oo ka dhacaa. Ilaah hadduu kalena orodkaas hadda ciyaartooyda dhan isku diyaarinayna, isku diyaarinayaan, anagana waa isku diyaarinaynaa. Orodo kalena waa jiraan ayagana cross country ah hadayna dalka dibadiisa ka dhacayo, iyo ordo kale ayagana dalka lagu qabanayo oo munaasabada iyo crossyo kale ah, ayagana waa isku diyaarinaynaa. Hadduu Ilaahay kala noqdo waxaan rajeynaynaa inaan ka soo muuqano oo kaalimo laga yaqaano, oo hadda adduunka waa dhamaaday, ninkaan kaalin oo gale brim oo gale waa dhamaaday, ninkaan saacaddaas soo wataa, saacaddaas uu sameeya adduunka hadda la qiimeeya, waayo 5000 oo kale 13 iyo aa la sameeyaha, 12 iyo waa maazada xoogo 12 12 ninay u taala waaye, waa waxa waaye iskoorka dunida yaalla waa, laakiin 13 ama 14 ninkii haysto waa laga cabsanaa, waayo dibadda markuu tago ninkaan 14 oo wataan, adina 13 orodka aa ku sameynaya waa qaaday, waa laga cabsanaa. Hadda laacibka wuxuu raadinaa saacaduu raadinaa qaabku ku sameyn lahay. Ebel way dhamaatay, hadda waxaa lagu leeyahay saacad hebel ma haysataa, bakinkaaga anaa ku bakin garaynayo, tikidkaaga waxaaga anaa bixinayo, waa lagu tijaabinaa saacaddii aa samaysayna, waa company ku qaadanaya, waa dhamaatay. Aniga kaalin hebel aan galaa, brim aan galaa, waa dhamaatay. Hadda saacadda ninkii wato aa la qiimeynaa. Hadda dunida saacaday noqotay, haddana laacibka saacaduu raadinaya.
Waa tahay Weha, su'aalaha inta badan la isweydiinaya waxay tahay, waxaan ognahay in qaran Soomaaliya markuu baxayo kale oo dhinaca ciyaaraha fudud oo kale in waqti kooban uu jiro oo kale, muddo markay ugu badan tahay waa muddo 6 bilood oo kale in ay tababar xoogan ciyaaryahanada qaranka matalaya oo kale in la siiyo kale. Wadamada kale, tusaalahaan waddamada dariska laha Soomaaliya oo kale, waxay siiyaan waqti dheer, muddo 2 sano, sanad iyo bar markay ugu yar tahay ayaa jaanis xoogan la siiyaa ciyaartooyda qaranka u matalaya oo kale. Marka soo lama dhihi karo habacsanaanta inta badan ku imaan kara ciyaartooyda ama orodyahanada Soomaaliyeed waa midda keliya aan la heli karin jaanis ah in tababar xoogan lagu siiyo waqti dheer, ayagoo muddo kooban oo keliya xilliga uu soo dhow yahay tartanka ka qaybgalkiisa inay markaa la siiyo tartan?
Ha wallahi niyo taas naftirkeeda ra'yi aad u fiican waa bi waaye, ciyaar laacibka inuu helo waaye janis fiican oo helo ama Kenya oo kale ama Ethiopia oo kale in training aad uu ugu soo qaato Waayo dalka gudihiisa safarkii oo soo dhawaaday ama bil ay ka dhiman tahay ama maalmo ay ka dhiman tahay, wax ma keenayo trainingkaas, wax ma keenayo.
Waa tahay.
Waxaa laga laacibka xataa dhaawac ayuu u keenaya, waayo tababar adag uu sameynaya, waayo wuxuu leeyahay safarkiyaa soo dhow, tababar adag qaado, waayo isagoo macalinka u sheegin xataa waa laga yaabaa inuu maalintiina sala dhaho inuu training sameeyo, waayo safaraa u socotaa, meel safarkan dheeraa u socotaa, trainingkaas waxaa laga yaabaa inuu ku noqdo oo over training galo laacibka. Safar aadayo over training galo, hadhow xagga hadduu tago ma ordi karo. Waayo waxaan qabaa xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud inay u fiiriyaan targetka ciyaartooyga, inay u fiiriyaan ay Kenya oo kale ama Ethiopia oo kale geeyaan laacibka, ay ku targareeyaan meeshii. Wuxuu arkaa ciyaartooydii uu arkaa oo dunida ordaysay oo kale, wuxuu ka sii helaa waayo aragnimo meeshii ka qaadaa, garoon rabadu ku sii ordaa, waayo waxaa ka caawinaya jirkii oo dhan aa baranaya, murqihii aa baranaya. Laakiin waqti dhow oo orodkii oo ka dhiman oo kale jaayo inuu training un ku sameynaa, dhaawac inuu ka soo gaara laga yaaba laacibka oo safarkiiba ka qayb geli karin oona ordi karin hadhow.
Waa tahay, qaybii ugu dambeeyey aynu soo gaarnay. Bal waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan qaybii ugu dambeeyey soo gaarnay oo su'aalo badanna barnaamijka inoo harsan yahay, Axmed ayaa markaan siinaya. Axmed, maxaa taliya tusaale aad is leedahay oo marxaladan adag oo ay ciyaartoyda ama dhinaca orodada ay ku jiraan oo kale waa loo gudbi karaa is leedahay?
Sax, waxaan is leeyahay maantay marxaladahan waxaa looga gudbi karaa, maaragtay, Soomaaliya waxay dhahday far keliya fool ma dhaqdo, oo maaragtay qacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Marka waxaan leeyahay yaanan lagula fiirin xiriirka kaliya, yah, sidii maaragta gobolka oo kale, gobolka Banaadir oo kale, yah, si ay maaragtay nooga caawiyaan garoomada. Garoonka hadda jai waay oo tirin haddaa ku sameynaysid adigoo maaragtay damqanayo aa ka baxaysaa, oo tirinkiisa u soo xiisaynin oo damqanaya, oo waxaa is leedahay buurta iyo duurkaas iyo iska aad. Marka waxaan leeyahay inaysan xiriir kaliya in lagu fiirine, ay ganacsatada Soomaaliya inay maaragtay nagala kala qayb qaataan sida garoonka oo kale.
Ganacsatada Soomaaliya ay ka qayb qaataan,
Midda kale waxaan leeyahay shirkadooyinka oo waddanka jira, yah, maadaama anaka aan helaynin hadda sponsor amba Nike, Adidas aanan helaynin oo adduunkii, inay ayaga booskooda galaan oo aan caawin ka helno, yah, sidii maaragtay shirkadaha oo waddanka jiro iyo ganacsatooyinka.
inay ayaga booskooda galaan. Waa tahay, wah, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, taliya tusaale?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa, way ogyihiin ayagaba ciyaaraha fudud inay dalka ka jiraan, mar walba way la socdaan. In markii safar la aadayo kale waxay dhahaan "Niyo, Soomaaliya waa iska baxaan, mar walba kaalinta ugu dambeeya galaan," afkay ka dhahaan. Way ogyihiin ciyaaraha fudud waa waxa waaye waxyaabo adag waaye, laakiin mar haddii oo la garab qabto ganacsatadoo kale ama dadka wadanka joogo kale, dadka kambaniyaasha oo kale oo la shaqeeyo oo kale, iyo inay ayagana ka qayb qaataan laacibka, inay garab istaagaan, khal wuxuu u baahan yahay siyaa, markaas laacibka asigoo dismoraal ahayn ayuu ka baxaya. Ayaga naftirkooda waxaan leeyahay Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay ciyaaraha fudud waxay la garab istaago 100% aan ugu rajeynaya, aan ugu baaqaya in la garab istaago.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Intaas ayaana jeclahay inaan ku soo gabagabeeyey barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad keliya aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaynu toddobaadka dambe aynu barnaamij midkaan la mid aynu ku kulmi doono, waxaan aad marka hore aan mar kale u mahad celinayaa Axmed Yare iyo Cabdullah Weha oo toddobaadkan barnaamijka igala qayb galay. Tan iyo barnaamij midkaan la mid intaynu dib dambe u kulmi doono, waa bahda barnaamijka isku duwan idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantihiin.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.